Ka waran nin habeenkii oo dhan taagan, maalintii oo dhanna af xidhan oo sooman Ilaahay dartii subxana wa tacaala. Habeenkii oo dhan uu taagan yahay, wuxuu u taagan yahay salaatuleyl, saqda dhexe xilligay dadku wada hurdaan uu cibaadaysanaya, maalin oo dhanna uu af xidhan yahay oo uu sooman yahay Ilaahay dartii subxana wa tacaala. Ninkan noocaasi ihi beritoole halkuu gali baad u malaynaysaa? Ya habeen oo dhan wuxuu u taagan yahay cibaado, maalin oo dhanna uu afxidhan yahay, uu sooman yahay. Darajo intee leeg buu Ilahay agtiisa ku leeyahay subxana wa tacaala? Lama qiyaasi karo, soo maa? Ilaahay markuu ka warramayay ahlujannaha muxuu lahaa fi suurati Daariyaat? Kaanuu qaliila min alleyli wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa dadka ahlu jannaha saasay habeenkii ahaayeen buu Ilahi subxana wa tacala. In yaroo yar bay ka seexan jireen, inta kaleo dhanna cibaaday u taagan yihin. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa waطamca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ninka noocaasiya adigoo iska hurda oo salaatuleilba aan kicin oo aan soomanayn ayaad gaari kartaa haddii aad la timaada shay keliya. Ka war adoon habeenkiiba salaatuleyl tukan oo laakiin dee waajibaadkii Allah ku saaray ka adag oo soom fara badanna aan soomin ayaad ninka noocaasoo kale a gaari kartaa. Shay yaroo keliya haddaad samaysaad ku gaaraysaa. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina almumina, ina almumina, allahuma ajcalna min almuminiin, Ilahay muminiinha naga dhigo, ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Ninka mu'minka ihi dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaari karaa buu yidhi ninka sooma ee qaa'imka ah, habeenkii oo dhan taagan, habeenkii oo dhan taagan ayuu darajadiisoo kala gaari karaa. Ayib, haye, saaf baad qaadatay, meelahaasaa dadka ku dhacaysa, waxaana leedahay muslim baan ahay. Dadkii baa aad aflagaadaynaysaa, ama warbaahin baad ku aflagaadaynaysaa, ama joornaar baad ku aflagaadaynaysaa, ama meel kalead wax kaga sheegaysaa. Dadkiibaa kaa badbaadi la. Qofkii intaad dhaaftaad qabiilkii aad gaarayso, qabiilku kaa badbaadi lahay. Dadka ugu xun ma taqaanaan? Waa dadka qabiilkuna ka badbaadi waayaan. Ayib, wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minkiihi dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi waalqaa'im. Ka waran adiga oo meel socda ayaa baabuurku kaa banjaray? Soo ma ogidna akhlaaqda fiican inay tahay arsaaq Ilaahay bixiyo? Mala socotaan sidaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay arsaaq akhlaaqdiinuu qaybiyey siduu arsaaqdaydii ku qaybiyey. Haddaad aragto nin haniya oo aad aragto nin faqiira, yaa kala bixiyey? Allah subxaana wa tacaala. Nin akhlaaqle iyo nin bilaa akhlaaqa kaa soo horbaxay, yaa bixiyey? Allah subxana wa tacaala. Marka eeg, waxaad ku darsataa jadwalka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arsaaqda u yaqaanoon un lacagta la tirinaya iyo inta baanka kuu taalla iyo inta baabuur uu leeyahay iyo inta guryo uu dhistay iyo taasaa laga yaabaa in markaa dadku markay tilmaamaya yidhaahdaan ninkaasi nin markaa taajira weeyaan. Waxaa ku taajirka lacag badan buu leeyahay, guryo badan buu dhistay. Laakiin haddii la eego dhinaca akhlaaqda wuxuu ka yahay sifir. Akhlaaqda lama tirinayo. Maxaa la tirinaya marka? Adduunkaasaa la tirinaya bas. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu nin cayb badan yahay, isagoo haniya oo hodana ayaa dadku ka badbaadi laayihiin, fuqaradii baa ka badbaadi laha, dadkii kale qaraabo ma xidhiidhiyo, wuu gooyey, lacagtanay kaa qaadanayaan buu isleeyahay. Cayb buu la soo taagan yahay. Ilaahay waxu doonta buu ley masaakiinta markay u yimaadaan, Ilaahay waxu doonta. Laa ilaaha ila Allah, hada laysa min alakhlaaqi fi shay. Ayib, adigoo baabuurkii wata ayuu baabuurkii kaa banjaray, dad baa ku wada ag maraya. Miyaanay jirin dad kuu soo laabta oo wax kuula qabta ilaa inta baabuurku dhaqaaqaya? Ma jiraan dad iska kaa dhaafina? Maana jirin? Hay, kuwana maxaa ku dhaafinaya, kana kuu soo leexiy? Bal sheega ya, bal hala sheego. Ninkani kaa tegi maayo ilaa baabuurku dhaqaaqo, kana wuu soconaya. Haddaanu marka haddaad ka badbaadaba weeyaan, haddii kale u kacay wadaad waa la iska soo kaxaystaa baa la gaariga. Hay, isagoon garanayn basta loo banjariyo. Nina wuu kuu imanaya, sheekh muu kaa banjaray, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, keen madaystaa jaakbaanihii soo qaadanaya, uu kula faahdu iska daabulaya. Laa ilaaha illa, isma garanaysaan, waa nin muslima bes.
Muxuu Ilaahay ku qurxiyey ninka? Akhlaaq wanaagsan buu Ilahay ku qurxiyey subxana wa tacaala. Nin miskiinoo tabaalaysan buu arkaya, uu salaaxanaya, waxbuu siinaya, meel buu fadhiisinaya. Ka kalena waxa weeyaan uu iska dhaafaya. Meel wuxuu soo maraya markaa qof lagu haysta uu iska agmaraya, kan kale miya uu ka qabanaya, islaax buu ka dhalinaya. Nin baa maalin wuxuu ku soo bayray laba qof oo is haysta, waxay isku haystaan lacag ay kala qaateen. Markuu ku soo bayray waxa weeye labada way ka dhan tahay. Kan miskiinka wuxuu leeyay ma haysto waxaan imika ku bixiyo ma haya. Kan kalena wallahi inaanad la dhaqaaqin buu leeyay. Marka ma og tahay qof haddaad dayn ku leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq fiican ayuu inagu hanuuniyey oo aan kula dhaqmayno qofkaa dayntaan ku leenahay. Fii suurati Albaqara Ilahay muxuu yidhi? Wain kaana duu cusratin haye fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun, wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaad nin dayn ku leedahay, laba midun buu noqonaya ninkaasi. Nin miskiin oo aan iska bixin karayn daynkii, adiga maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku siiyey, waa xaqaagii, xaqaaga wada dhaaf laguma laha. Ilahay wuxuu ihi fanadiratun ilaa maysara, ilaa intuu ka fududaanayo sug. Weliba ajri kale oo fara badan baa rasuulku sheegay. Ninka nin qof uu dayn ku leeyahay u suga, beritoole waxaa looga yeedhaya dadka oo dhan baa looga dhex yeeraya, awe hebel, waa kan. Ilahay baa jannada gelinaya subxana wa tacaala. Haddii laakiin aanu waxuba haysan oon waxba bixin karayn, waxa weeyaan waad usii kordhinaysaa, haye bishan kalena ku darso. Wuxuu Ilahay yidhi laakiin waan tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaad laakiin ku sadaqaysataan baba kasii khayr badan, waa haddaad wax fahmaysaan. In kuntum taclamuun. Waayo beritoole marka laysku yimaado, waxaa beritoole marka laysku yimaado la odhanayaa nin kasta oo ajrigiisa Ilaahay ku lahaa ha sare kaco. Yaa sare kacayaad u malaynaysaa? Waxaa sare kacaya nin kasta oo nin saamaxay oo cafiyo dayn ku lahaa ayaa sare kacaya. Soo socdaa la odhanaya, idinkoo ajriga Ilahay baad ku lahaydeen, gala jannada la odhanaya. Markaa maxaa u daliila? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu calaa man? Cala Allah. Waka ninka iska cafiya dadka ee wanaajiya, kaasi ajrigiisa Ilahay buu ku leeyahy subxana wa tacala, cid kale kuma laha. Faajruhu cala Allah. Ayib, ninkii waxaa dhacay markaa lacagtii buu bixiyey. Markaa aduu imisaad ku leedahay ninkan? Intaasaan ku leeyahay. Waa kaa intaadi qaado. Waa la yaabay. Yani akhlaaq waxay noqotay markaasi hariiba, waayo dadku inay markaa dadka kale islaaxiyaan oo bas ay yidhahdaan war waa lagu siin doonaa, annagaa ka damiino mooyaane, may aragba in la bixin karo lacagtii oo imikadanba ninkii uu bixin karo, islaaxin karo. Ninkiina wuu yaabay wax ku lahaa, ninkii qofkii lagu lahaana wuu yaabay. Ilaah baan kugu dhaarshay, labadaa qof ee la islaaxiyey, ninkaa islaaxiyey waxaa ku kiciyey inuu dadkaa islaaxiyo waa maxaad u malaynaysaa? Ma quruxda? Maya. Ma lacagtan iyo maalkunu lahaaba? Maya. Waa akhlaaqda fiican ee Ilaahay qalbigiisa ku abuuray subxana wa tacala. Nasal Allah an yarzuqana alakhlaaq. Ilahay nagu arsaaqa subxaana wa tacaala. Guriga jannada ugu jannada meesha ugu sarreysa guriga ku yaala cidda le waxa weeyaan waa cidda akhlaaqdiisu fiicnaato. Sidaasna suubanaha yidhi sal alla alay slam, jannada guryaha ugu sarsareeya cidda iska lihi waa cidda akhlaaqdoodu fiicnaato. Sidaana waxaa yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii aclaa aljanna liman xasuna khuluquhu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan u damaano qaadayaa guri xagga sarada, jannada xagga sare ku yaala, cidda akhlaaqdiisu ay fiicnaato. Yaa damaano qaaday? Rasuulkaa damaano qaaday. Yaa ku yidhi damaano qaad? Ilaaha weyne waaxidkee jannada iska leh. Waayo waxaan soo ogaanay wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waan u damaano qaadayaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, liman xasuna khuluquhu, cidda khuluqiisa iyo dhaqankiisu wanaagsanaado, waxaan u damaano qaadayaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam guri jannada xagga sare ku yaala. Allahu akbar. Asahlu layin min ahli ljanna. Qofka dabacsan ee markaasi dadka u dabacsan waa ahluljannaha, dadka ahluljannaha weeyaan, waa dadka ahluljannaha. Ninka qallabsanee ad adagna waa dadka ahlunaarka wey, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu dhaliyey inaad dabacsanaato oo dadka u dabacsanaato, faqiirka, haniga, jaahilka, caalimka, intaba aad u noqoto qof u dabacsan, Waxaad leedahay sifaadkii dadka ahlu jannaha. Sidaasna rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kaana sahlan layinan qariiban xaramahu allahu cala annaar. Qofka dabacsan ee dadka u dhow ee markaasi ee dhaqanka fiican leh, kaasi Ilaahay wuxuu ka xarimayaa naarta, macnaha naarta kaasi gali maayo. Ugu dambaynta, ikhwani fi lislaam, akhlaaqda wanaagsan ee aan rabno inaan ku dhaqanno xabad xabad baynu u qaadanaynaa. Dulqaadka, carada oo markaasi layska liqo, runta, beentoo laga fogaado, waxaasoo dhan ba waa akhlaaqda wanaagsan aan rabno nafteenna inaan ku tababarno. Tani waa guud ahaan fadaaisha ku sugan akhlaaqda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa uu tilmaamay afar arrimood haddii Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, wax alla wixii adduunka ku dhaafa, wax alla waxay kaa dhibayaan ma lahaba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afar arrimood haddii lagaa helo, afar arrimood haddaad leedahay, wax kastaba adduunka ha ku dhaafaan, afarta haddaad leedahay waxba kaama gelin. Maxay tahay afartu markaa? Wuxuu rasuulku yidhi: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Kow, xifdu amaana. Labo, sidqu xadiid. Saddex, xusnu khaliiqa. Afar, cifatu tucma aw طacma. Afartani waxa ay tahay eg: kow, inaad ammaano xafid lahaato oo ammaanada laguu dhiibto aad xafido, ama ha noqoto maal ama ha noqoto hadal. Nin baa hadal kugu ammaanaysan kara, sir buu kuu sheegi karaa, ammaanay kugu tahay adiga, amaanatun fii cunuqik. Gabadhaba maalan uu rabaa inuu guursado, wuxuu kuri: heblaayadaasaan rabaa inaan guursado, cidna ha u sheegin. Waxaa laga rabaa ilaa inta uu guursanaya inaanan cidda u sheegin, ina ammaanay kugu tahay. Haddii laakiin aad sheegto, waxaa tahay nin ammaanadii loo dhiibta khiyaamay. Arrinta labaad waxay tahay sidqu xadiid, hadal sheeko runa. Haddii sheekada aad ku sheekaysaa ay run tahay, mutaabiqa lilxaali waalwaaqic, dee qof waxaa tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax wanaagsan adduunka ku siiyey. Saddex, xusnu khaliiqa, dabeecad wanaagsan. Afar, matcam iyo cunto xalaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigay mid arsaaqda oo cuna, oo meeshaad ka kasbanayso iyo meesha aad wax ka helayso iyo meesha aad ubadkaaga wax ka siinaysaba ay tahay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey.